Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta Arbaca, 5-ta bisha May 2021. Wararka xulashadana qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona ciidamada Badbaado Qaran la magacbaxay oo ka hadlay xilliga rasmiga ay ka baxayeen dalab culus oo loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Ciidamada mucaaradka ku hanjabay in toddobaad gudihiisa afgembi ay ku qabsan doonaan magaalada Muqdisho haddii aan la fulin qodobo ay soo bandhigeen. Haddaba maxaa kamid a qodobadaasi? Nuxurka qodobada ay soo bandhigeen militariga kasoo horjeeda Farmaajo ee ku sugan Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa guuldarro ku dhow dadaaladii wada ra-iisul wasaare Rooble uu ku doonayay in ciidamada militariga looga saaro magaalada Muqdisho, kadib markii dhinacyada isku mari waayeen qodobo culus oo militarigu ay soo bandhigeen iyo qorshaha ra-iisul wasaare Rooble uu waday. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa isla ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku wajahan wadanka Sacuudiga, halkaasoo cumro uu aadayo kadib markii uu ku guuldareystay in militarigu ku qanciyo inay ka baxaan Muqdisho. Dagaal beeleedyo ka qarxay magaalada Beledweyne iyo weli dagaaladaasoo halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dagaalada ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qaraxyo khasaare geystay oo maanta ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo qarax askar ay ku dhinteen isna ka dhacay magaalada, waa duleedka magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay qaraxyadaasi. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan warbixinada iyo muuqaalada halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay ee militarigii gadoodsanaa ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku hanjabay in toddobaad gudihiisa ah in dalka inqilaab ay kula wareegi doonaan haddii aan la fulin qodobo badan ay soo bandhigeen. Ciidankan oo la magacbaxay magaca Badbaado Qaran ayaa sheegay waqtiga rasmi ay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho, waxaase ka horeeya fulinta dalabyo culculus ay u bandhigeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Qodobadaas oo u muuqda kuwo aysan dowladda ku degdegi karin fulintooda marka loo eego. Guddi saraakiila oo iska dhex magacaabeen ciidamadii dhowaan soo galay Muqdisho ee militariga ee saldhigyo ka sameysay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdilcasiis, Hodan iyo Holwadaag ayaa shuruud adag ku xiray inay dib ugu laabtaan saldhigyada ay ka yimaadeen ama gobolada ay ka yimaadeen, ayagoo dalbaday qodobo aada u culculus oo ay hordhigeen dowladda in marka hore ay fuliso. Guddigan oo ka kooban yahay saddex jenaraal oo kala ah Jenaraal Indhacade iyo weliba sidoo kale Jenaraal Saadaq John iyo Jenaraal Gacma Duule ayaa dhammaantoodba soo bandhigay xoogo qarsoon iyo weliba toddoba qodob ay dalbadeen, kuwaasoo haddii la fulin waayo toddobaad gudihiisa sheegay in caasimadoo dhanba ay la wareegi doonaan. Guddigan oo ka kooban saddex jenaraal iyo afar korneel ayaa dalbaday in Farmaajo uu wareejiyo amniga guud ee dalka, maadaama uu yiri waqtigiisii waa uu dhammaaday, islamarkaana ciidanka ka dhex abuuray qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybin ciidanka. Gaashaale Diini Axmed Rooble, afhayeenka guddigan oo saraakiisha u waramay BBC da, ayaa sheegay in ay baaqi kusii ahaan doonaan Muqdisho ilaa inta xal dhaba laga keenayo, waxaana dalbadeen qodobo badan oo qeyb ka ah in Farmaajo uu baneeyo dhammaanba xilalka uu hayo dalka, sida amniga guud iyo in sidoo kale madaxtooyadu ka baxo. Afhayeenka oo ku doodaya in Farmaajo ciidanku ka dhex abuuray qalalaaso, islamarkaana qasab ay tahay inuu wareejiyo mas-uuliyadda amniga qaranka. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ma sii joogi karo Villa Soomaaliya. Muddo kororsi waa ka diidnay, waanu ka naqday. Sida muuqata waxa uu kala qaybiyey ciidankii oo laba qeyb u kala dhigay, ammaanka dalka ayuu halis galay. Waxaan codsanaynaa in amniga guud ee dalka mas'uuliyadaas uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha. Laguma aamini karo amniga guud, ayuu yidhi afhayeenka oo BBC da la hadlay. Sababta ay u qaadan waayeen amarka ra-iisul wasaaraha ayuu afhayeenku ku sheegay inay tahay ra-iisul wasaaruhu in uusan u madax banaaneyn hooshiisa oo daaha gadaashiisa laga maamulayo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waan maqalnay hadalkiisa, laakiin shalay markii uu soo magacaabay xubnaha guddiga waxaa muuqatay inuu yahay nin weli qasban aan u madax banaaneyn. Xubnaha militariga ayaa sidoo kale soo saaray warqad ay ku dalbanayeen in la fuliyo qodobo badan. Qodobadaas waxaa qayb ka ahaa in warbaahinta dowladdu ay si siman u baahiso macluumaadka mucaaradka iyo kan dowladda, gaar ahaan xubnaha midooda musharaxiinta, iyo in ciidanka AMISOM aysan qayb ka noqon qalalaasaha ka jira caasimadda oo aysan ilaalin madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. In Farmaajo qudhiisa uu qoro warqad rasmi oo ku wareejinayo mas-uuliyadda Amniga guud ee dalka iyo weliba sidoo kale inuusan hayn wax xila, maadaama sharciyada rasmiga ay ka dhamaatay, iyo in sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo weliba dekada magaalada Muqdisho ay sheegeen in toddobaad ay ku qabsan doonaan haddii aan la fulin qodobadaas ay soo bandhigeen. Haddaba xaaladda waa sidaas. Weli waxaa muuqata in lagu guuldareystay in militariga lagu qanciyo in laga saaro caasimada dalka ee Muqdisho. Haddaba wixii warar ay kusoo kordhaa warka kasoo yeeray militariga, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Goor dhow dagaalo ka qarxay Hiiraan, Beledweyne ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormari doonaa qaraxyo ka kala dhacay Muqdisho iyo weliba sidoo kale xadka Kenya iyo Soomaaliya. Aan ku bilaabay ee Muqdisho, qarax ayaa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lasoo werinaya in qaraxaas lala egtay mas-uul kamida maamulka degmada Kaxda. Waxaase lasoo sheegayaa in gudoomiyaha, waa gudoomiye ku-xigeen kamida maamulkaasi, qaraxa lala egtay oo dhaawacyo kasoo gaaray, sidoo kalena ay jiraan xubno kamid askarta oo ayna qaraxaasi ku dhintay. Burburka gaariga qaraxa wahleele ayaa lasoo bandhigay, taasoo muujinaysa xaddiga ama xooga qaraxu la facaa. Dhinaca kale, isla qaraxa kale ayaa ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya kala qeybiya. Ugu yaraanse saddex qof ayaa ku dhimatay, laba kale ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay xadka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Qaraxan oo nooca miinada dhulka lagu aasaa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen dad qandaraasayaal ah oo dhisayay dhismaha derbiga Kenya iyo Soomaaliya ee xuduudda laga dhisayay labada wadan, kuwaasoo la sheegay in xubnaha saraakiisha ama injineero qandaraaskaasi qaatay qaraxa lala beegsaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya oo ka hadlay qaraxa ayaa ku eedeeyey inay ka dambeeyay Al-Shabaab oo weerar culus halkaasi kusoo qaaday. Sidoo kale sarkaalka ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortegi doonaan weerarada khasaaraha geysta ee ka dhacaya deegaanada u dhadhow xadka. Weerarkan qaraxa ah ayaa si gaara kaga dhacay gobolka Laamu, waxaana goobta qaraxu ka dhacay ka tagay ciidamada booliiska oo baaritaana ka sameeyey. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qaraxyo ka fuliya xuduuda wadamada Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gudaha Kenya ay inta badan qaraxyadu ay ka dhacaan. Dagaalo culus ayaa maanta ka soconaya qeybo kamid ah magaalada Beledweyne, waa qeybo kamid ah magaalada Beledweyne duleedkeeda gobolkaasi Hiiraan, iyadoo dagaaladan ayin kuwa saaki bilowday. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegayna dagaalada. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalo waa berigii hore saaki ka qarxay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimasho dhaawac. Dagaalka ayaa saaka ka bilowda halka loo yaqaano Beled Nuro oo ku taala galbeedka magaalada Beledweyne, kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleedyo ah oo watay hubka aada u culculus. Waxaana sidoo kale la sheegay in la maqlayay qaraxyo ay sii dheeraayeen intuu dagaalka soconaya, rasaas xoogan ay dhacaysay. Wararka waxay sheegayeen in dagaalka uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda intuu gaarsiisan yahay. Ila deegaanka ayaa sheegaya in dagaalkan uu sababay muran ka dhashay dhul daaqsimeed ku saabsan, waa dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala oo dhinacyadu ay ku dagaalameen. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramay inuu ku baxay qalalaasahaasi ama dagaalka saaki ka soconaya halkaasi, islamarkaana goobtaas ay geeyeen ciidamo kala dhexgala dhinacyada dagaalamaya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh laga dareemayo xaafado kamida magaalada Beledweyne oo labada beelba dagaalamayeen kuwo ku xoogan magaalada oo gurmad ahaan markaani sameysanaya. Qaybaha dambe aan soo gaarnay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu ku guuldareystay xal u helista ciidamada militariga inuu ka qaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay waxa uu waday qorsho uu ku doonayay in ciidanka militariga loogu saaro caasimada oo dhan si ay u bilaabdaan wadahadalada dhanka doorashada. 25-ka bisha May ayaana lagu ballamay shirka maamul goboleedyada ee dowladda. Waxa uuse qorsho u ahaa in ka hor ra-iisul wasaaruhu uu rabay in guud ahaanba caasimada laga saaro militariga dowladda kasoo horjeeda oo awood muuqata ku leh degmooyin kamid a gobolka Banaadir, laakiin ilaa hadda waxaa la sheegay in lagu guuldareystay qancinta militariga. Shalay ayaan ugu dambeysay ra-iisul wasaaruhu waxuu magacaabay guddi xubno xildhibaano ay ku jiraan oo mucaaradka iyo xukuumadaba ka socda oo 7 xubnooda, Kuwaasoo la sheegay inay kasoo talabixiyaan. Talabixinta xubnahaas ayaa la sheegay in qaarkood ay isku khilaafeen hanaanka loo wajahaya, inkastoo ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in guddiga xubnaha mucaaradka ka matelay markii xalay la kulmeen saraakiishii militariga ahaa ay soo bandhigeen dhowr qodob, kuwaasoo la sheegay inay ku cuslaatay fulintooda dowladda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa weli wajahaya culeysyo waaweyn uu ku xakameyn karo xaaladda siyaasadeed ee dalka, inkastoo militarigu qodobada ay dalbanayeen ay qeyb ka in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada, sida taliyaha hay-adda NISA oo awood muuqato ku dhex leh dowladda, taliya ku-xigeenka ah waa taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, iyo sidoo kale kan booliiska ayaa kuwa waxyaabaha ugu culculus ee ra-iisul wasaare Roble hadda uu wajahayo. Ugu dambeyn, isla Rooble haddii aan kusoo qatino, safar lama filaan ah ayuu ku ambabaxaya wadankaasi Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda in booqasho rasmi uu ku tago boqortooyada Sacuudi Carabiya oo casuumaad uu ka helay. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu soo cumreysan doono maalmaha soo socda inta ka dhiman bisha barakeysana Ramadaan uu kusoo qaadan doono wadanka Sacuudiga. Sidoo kale wararku waxay intaa ku diray in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadan doono madaxda sare ee dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliyana uu ka shaqeyn doono. Sacuudiga ayaa dhowaan qaaday xayiraad dhanka socdaalka oo caalami ah ay kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya oo cudurka safmarka COVID-19. Safarka Rooble ayaa kusoo aadayay xilli wax tallaabo uusan ka qaadan ciidamada gadoodsan ee ku sugan Muqdisho oo u muuqanaya mid uu ku guuldareystay. Safarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ugu ambabaxo Rooble tan iyo intii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo safarkii ugu horreeyay ku tagay wadankaasi Kuwait, si lamida uu tegay Qatar. Safarkanna wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee uu ku tago Sacuudiga tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeenii, waa naga intaas, waa naga.